Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa oo idin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saacad kaste, xilli kaste oo dhiirigelinta dhageysanaysaan, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan, aamiin yaa rabbi. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel la dhageysto, waa meel lagu nasto. Ya Allah idii kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Intaa idin dhiirigelinayo Ilaahay idankiisa. Raalli hada hadalka haddaa hakad ka dareentaan. Amuurta kheyr Allah inooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan intaa idin dhiirigelinayo. Fadlan ogaada, topic kaste waxaa laga yaabaa dad ama group ama qof qaasa in uu ku nasto, cindigiisa la kaashado, Ilaahay la kaashado, ku qalbi diirsado, ka wax fahmo. Marka meesha maadaama ay tahay meel dhiirigelin, kheyr Allah idin siiyo, dhiirigelin wanaagsan Allahna siiyo dhammaanteen kheyr, duca layskama reebay. Soo dhawaada. Arrinka kale waxay tahay, dhiirigelin kaste waxay suurtagelin kartaa inaad mustaqbalka u diyaar garowdaan, inaad dhakhtarka wax ka fahantaan, cilaaj qur-aan inaad raadsataan, Ilaahay baridaan, nafaqo inaad raadsataan, cilada inaadan la qalbi cidloobinina. Waayo wax kasta oo cilada oo caafimaadka ku yimaado, dad baa la qalbi cidloobo, u fahma like, maxaan ka qaban karaa? Waqtigii waa ahaayaa, caafimaad darradii way jirtaa, adduunyo saasay ku adkaa kartaa. Laakiin haddaa micno fahanto, af Soomaali ku fahantid, luuqad kale ku raadsatid, Ilaahay talada saaratid, xal raadisid, waa laga yaabaa haddaa ka gaashaamato in aad ka badbaado Ilaahay idankiisa. Waayo adduun lagama quusto, Ilaahay lagama quusto, naftaada lagama quusto. So ha quusanina, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Cilada aan ka hadlayo waa fahmi kartiin aan malaynaa. Waa arrinka hortiina yaallo, waa dhibaatada ay keeni karto high prolactin. Hormoonka prolactin hadduu kaco, wuxuu ka mid yahay hormoonaadka jirka dumarka automatically geliyo infertility. Laakiin research sameeya, dhakhtarkiinana ka wareysta, levelkiinana fiiriya. Arrimahan wuxuu ku bilowdaa inta badan naasa xanuun, naasa xanuunka ama horaad xanuunka ama breast tenderness arrinka loo yaqaano, ama naasa garaac, naasa barar, naasa kuleyl, waxay noqotaba. Inta badan wuu keenaa caadeynta. Xataa haddaa uur qaado, naasa waa ku xanuunaan. Marka naasaha ama milk glandka waxay la xiriiraan hormoonkaaga. Symptomyada lagu ogaada inaa walac tahay xataa way kamid tahay naasa waa ku xanuunayo. Caadada markayna soo hayso, dumarka qaar naasahana xanuuno. Yes, way jirtaa gabdha aan naasaha xanuunin at any time, maasha Allah, maalin walba, isbuuc walba, bil walba, sanad walba, ebedkoodba naasa xanuunin. Alxamdulilah, Allah idiinsii siyaadiyo. Laakiin qaarkeed naasahana xanuuno. Naasaha ciladay keenaan, bararay keenaan, nabraa ka soo baxo, caanaha ka imaado, biyaha ka imaado, garaacay leeyihiin, way kululaadaan, way bararaan. Gabdhaha qaar xataa ziyaaday u weynaadaan, qaarkood waa ku malaasmaan, way shuuqaan. Naasaha cilado kala duwanay keenaan. Ciladahaas qaaraa iska normal a, sida hadduu hal naas in yar ka weyn yahay. Symptomka caadadaada ku taqaanid haddee tahay, naasaho ku yaro dararo, ibto ku yaro xanuunto, naasahoo xoogaa sensitive noqdo, korkooda oo dildilaaca zaa'id fo dadka qaar, qallayl fara badan naasaha lagala kulmo, dhibco dhibco yaryar ibtooda ama agagaarka ibta lagala kulmo, qaaraa ibtooda madow zaa'ida tahay ama zaa'id uu madowga u faafay, uu naaska haafkiisba madow yahay. Wax iska normal waa jiraan oo amarka Ilaahay saas Ilaahay noo dhaliyey, iyo wax cilad salka ku haysto sida high prolactin oo kale. Naasa xanuun qoorta looma geli karo high prolactin. Ani waa idin dhiirigeliyaa, waa idin waaniyaa, laakiin mar walba lagama maarmo inaad dhakhtarkaada ka laba hubsato siduu xaalku kaa yahay. Waa iga dhiirigelin. Intaa ku nasanaysaan dhiirigelinta, fadlan cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, dhakhtarkiina la kaashada. So high prolactin lama dhihi karo qof kastoo naasoo xanuuno oo high prolactin ku hayo, lama dhaho. Runtii waxaa lagu kala baxaa test ama itixaan dhiig.
Markuu dhakhtarku ku dhaho, "Haa, high prolactina naasahaada ku aragnay," ama "Naasahaaga caanay leeyihiin," markaas waa raadsan kartaa xal. Xalka ugu fiicanna waa adoo Ilaahay baryo, kadibna anfacadaad cunto wax ka bedelo, waayo hormoonkaaga waxa qasaayo lifestylekaaga waaye, qaabka u nooshahay waaye, farxadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, calooshooda bixiso iyo daryeel wacan oo wanaagsan oo jirka wax tar u leh adoo qaadatid. Haddii inta naasaha ku xanuunaan, yes, waa good idea, waa samayn kartaa, waa idinku dhiirigeliyaa. Rajastiinka ama kashaliga ama braga ama rajabeetada, qof walba wuxuu u yaqaana, aa iska bedeshid oo tiraad, "Oh, maybe rajastiinkaanaan qaataa, idhibaayo," ku kala doono, ku kala doono. Xanuunkii makaa haraayo? Xanuunka wax dhiiggaaga la yaalo. Okay, haddaad hadda jirantaa ood qubaysato, caafimaad ma helay? Qubayska dhididkaa kaa degaa, relaxaa ku noqonay, laakiin caafimaad ma helaysid. Okay, so waa saas oo kale. Haddaa hadda gurigaaga dabka shidan yahay oo tiraa, "Ka war albaabka xiraa," dabka asaa isdamina, ma soconayso, waa inaad dabka damisaa, sooma? Haddii qasabad furanta oo tiraahdo, "Ka waran musqusha haddaa soo xira ama jikada soo xira, qasabadeeda iska xirmayso," saas maku xirmay? Waa may. Marka arrinkan waa howl internal kuu yaalo, dhiig ahaan kuu yaalo, jir ahaan kuu yaalo, guda ahaan kula yaalo. Marka maxaa keeno? Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa la yidhahdaa gabarba gabadha kale oo jirkeeda ka raba daryeel, hormoonka waa ka qasmaa. Hormoonka oo qasmana wax kastoo noqon karaa: qaybta thyroidkaa qaldami karto, qaybta naasaha caanaha qaldami karo, qaybta caadayntaa qaldami karto, qaybta jirkaagina ugxaan kobciyo ama koriyo aa qaldami karto. Qaybaha qaldamo lay ka mid tahay. Haddii laakiin lifestyleka la bedelo oo relax la noqdo oo Ilaahay la baryo oo laysnafaqeeyo, waa isi saxaa. Haddii dhakhaatiirta ay dawo kuu qoraan, dawadaas waa qalajiye, laakiin maaha daweeye, waa qalajiye. Choiceka marka adaa leh. Haddaad jirkaaga si dabiiciya ula shaqeynaysid ood nafaqo iyo nourishment u raadinaysid iyo haddaad ku qalajinaysa caanaha, go-aanka adaa iska leh. So yes, wax walba oo cuduroo jirka ku dhaco, dhiig macaan, dhiig subag, dhiig kar, high prolactin, beer subag, wax kastay noqoto, lafa xanuun, arthritis, waa ku aamusii kartaa jirka, waa ka la tacaali kartaa, laakiin caafimaad dabiici waa u raadi kartaa. Go-aanka laakiin qofkaa iska leh. Wax kasta oo qabanaysid, haddaa Ilaahay talada saarato, adiguna aad daacad dantaada ugu kacdo, Ilaahayna aad aaminto, xalka markaa aragtana aad fahmi kartid sida caafimaadka Ilaahay ugu xamdidid, Ilaahay ugu shukrisid, qaboobaa la dareemaa, qanaacaa la dareemaa, inaad naftaada la tacaashay oo caafimaadka adiga Ilaahay iskugu kaaga dhiibay baa dareemay. Waayo wax walbood qabsanaysa adaa naftaada u qabsanaysid. Ama ha kugu kaco $1 ama ha kugu kacdo 100,000 oo dollar, oo waxaa naftaada adiga u qabsanaysid. Haddaadan waxaa naftaada adiga u qabanaysa aadan shallaayto ka taagnayna, wax walbay noqoto ayaa samaysataa. So haddii lagu yidhaha maanta ka wara qayladaa ku dhibayso, haddii lagugu qayliyo korka dhanaa ku huraayo, dhiiggaa kugu karaayo, macaankaagaa isbedelaayo, adiga dhan si kalaa noqona, waa dawaqee. Hadda kadib ma rabti in lagugu qayliyo. Qof kasta oo kula macaamilayo hadal wanaagsana ka sugtaa, adigana waa ku hadashaa. Ilaa afkeena waxsan ka keen. So marka adna si degan lagula hadlo oo si macaan lagula hadlo, adna aa u hadashid, jirkaaga long time caafimaad oo helaa. Laakiin haddaanan lagaa caawin oo laguu sheegin oo lagu dhihin sensitive aa tahay, fuleexantiisa ma moogo, qaylada way ku dhibtaa, dhafarka waa ku dhibaa, cunada qaldan waa ku dhibtaa, waxaas waxaas waa ku dhibaan, then haddaadan haye dhihin oodan ka fooljignaanin oodan gaashaamanin, then wixii markaa dhexda ka geshid, adoo huraha is arkee, dhiigoo kugu karaha is arkee, adoo caroona is arkee. So waxyaabaha qaarkood waxaa kiciyo pressureka. Maxay tiri Soomaali, kheyr Allah siiye, dheriga kuleelka maxaa ka keenay? Dabka hoos yaalo. Marka high prolactin lifestyleka qaldanaa keeno. Haddaadan wax ka bedelin, ciladan ma hareyso. Midda kale, ciladan high prolactin waa ciladaha waxay ka mid tahay keeni karo infertilityga ama ilmo la-aanta. Ilaahay baa bixiye. Ma aha uun inaad sugtid intay naasaha caanaha ka da-aan. So caafimaadka riximka markaad soo ogaatid, hormoonaadka la jeegareynaa masbi inay ku jirto high prolactin.
Dhaqaatiirta qaar waa arkay gabdhaha warqadaha baaristooda caafimaad ma ku jirto, maba la baarinbo. Soomaali marka mahmaahdeeda inay muhiim tahay gabdha ogaada. Kheyr Allah isii. Ana af Soomaaliya ku hadlooya, adinkay dhegeysanaan af Soomaaliya tihiin, si guud iyo si gaarba. So hooyadaaba ha haysee ay tiri Soomaali, haybisay rabtaa. Fiiriya kelmadaas, bal si fiican u fiiriya. Hooyadaaba ha haysee, Ilaahay idankiisa, insha Allah, haybisay rabtaa. Waxaa lagala jeedaa wax walbay noqoto haybisay kaa rabtaa. Okay, hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa. Macal dhakhtarkaaga adaa lagaa raba inaa haybido, okay, oo tiraadid hormoonka iga baar, hormoonka iga baar, ama hormoonaadka oo dhan iga baar, hormoonaadka oo dhan iga baar. Sababta aa ka rabtid maxay tahaa lagu dhihi karaa. Haddaa sii gaashaamato waa dhihi kartaa 2 sanaa ilmo raadinaya, 3 sanaa ilmo raadinaya, 5 sanaa raadinaya, 10 sanaa raadinaya. Marka ma aqaana meeshuu qaladka ka jiro, ma jirkeyga, ma jirka ninkeyga, Ilaahay baa lehe. Taas waa rabaa complete hormone in asiga laga baaro, shahwaadkiisa la baaro, caafimaadkiisa dhan la baaro, anigana lay baaro, just saa u ogaano hadday wax jiraan, haddayna waxba jirin. That's it. I just wanna know. Xoraa tahay, maanta laguma diidaya inaa caafimaadkaada wax ka ogaatid. Ilaahay baa naga og adduunka maalin kasta waxbaa soo adkaado, waxbaa isbabedelo. Waa inaa adduunka la jaan qaadi kartaa. Taas waa Soomaali u tiri jir oo joog, jinkaaga la jaan qaad. Means xilli kaste Allahna dayste adduunka soo u shaqeeyo la jaanqaad. Maanta qof waayeelo 70 jir, 80 jir waxaanaan ka hadlaa ma fahmi karo, danna kagama xirno. Qaas ahaan dumarkoo kale, 80 jir baby lama raadiye, waad ogtihiin, caafimaadkaasunbaa allow sahal ah, sax. Saqiir yariisoo babyana oon qaangaarin waxaan ka hadlayo ma fahmi karo, sababta oo ah arrimahan ma quseeyaan. Arrimaha markay quseeyaan gabar ku jirto xilligii taranka, la kulantay ciladaha caafimaadka ama u malayso inay ciladihii caafimaadka dhex gashay ama caafimaad darro ay dhex gashay, laakiin warba aynan u haynin. Baarista marka taas waa loo yiri hubsiino xalaa la siistaa. Dhiirigelinta intaa ku nasanaysiin oo dhagaysanaysiin, xisaabta ku dara, way dhici kartaa. Allaha naga haayo, raadsan mayno, ciladna u wacamayno, laakiin just in case ay cilad jirto, ay kuu dabuursan tahay oodan war u haynin, ay kuu qarsoon tahay, bal inaa warku kuu waadixnaado soo baar. Laakiin haddii dhakhtarka uuna kaa baaraynin oo levelkaada kuu sheegaynin, adi weydiiso. Waa intaasaynaba kusoo dhicin. Dhakhtarku waa bini aadan, waa adigoo kale. Maalin kasta waxbaa ilownaa, waxbaan ka daanaa, waxbaan rabi lahayn inaan qabano, waqtigii ma saamaxayo. Goorku Ilaahay ka raali noqdo ayay dan walba fishaa. Xaajo walba waxaa layidhi xilligeeda ayay fishaa. Marka waa fahmi kartiin aan umalaynaa rajastiinka ama maarata rajabeetada ama braaga ama kashaliga oodba bedelataa xanuunkan kaama reeba, laakiin lifestylekaaga waa bedeshaa, Ilaahayna aad talada saarataa, wuu kaa reebaa. Marka yes, la tacaal iyo nafaqayn iyo waxaa way jirtaa, laakiin waxaa ka horeeyo adoo Ilaahay ka magan galo wixii shara, adoo Ilaahay weydiisto wixii khayra, iyo adoo doono oo raadiyo oo baaristii dhaqaalo ku bixiyo oo iska soo baaro. Xilliga hadda taagan ma qabtid haddii lagu dhahana, maaha guarantee biri inaadan helaynin. Haddaa u fikirto hadda ka horaan burooyin iska baaray ma qabo, hadda ka horaan iska baaray hormone imbalance ma qabo, de weligiis jirku meeshiisa ma taagnaanayo. Shalay waxaa cuntay, shalayaa cuntay, maanta waa ka baahan tahay. Maalin hore haddaa faraxday, maanta waxaa laga yaabaa inaan faraxsanayn. Maanta haddaa faraxsan tahay, berri farxadaada guarantee maaha. Adduunyada saasay u socotaa. So dadka qaarkood, annaga Soomaaliya nahay, kheyr Allahna siiyo, haddaan 10 sano ka hor isbaarnay, hadda ka horaa isbaaraanba taaganahay. Waa markana la leeyahay shalaan ceel tagay kaama dhigta nadiif. Qof waxaa lagu yidhi maa qubaysatid, markaas wuxuu yidhi shalaan ceel tagay. Haddaa ceelkii tagtay de kuma noqonaysid nadiif. Marka shalayaan fikrad maqlay weligaa kuma noqonaysid caaqil. Waa inaad mar walba fikrad fiican raadidaa. Mar baan ducaystay, weligaa Allaha ajarkii xasanaadka kuma sii kordhayo, so waa inaad sii ducaysataa. Mar baan dheega dhulka dhigoon seexday, kuma noqotid relaxo. Mar walba waa inaad seexataa, nasataa. Haye, so saas waa. Marka insha Allah u wacan mayna dhibaato ka Alla magan, laakiin weligaa Allaha ka fooljignow, waxunbaa saas isku bedelayo. Marka high prolactin cilad ma keentaa saameysa taranka? Haa iyo maya.
Yes, sida hadduu saan oo kale rixim ku dhibaataysan yahay, burooyin leeyahay, daxal leeyahay, blockage ka jiro, caada gabo, saasoo kale khatar u leedahay, beetaasuna khatar oo leedahay. Ma aha le naasahaaga markay caano ka da-ayaan adoon uurna lahayn, ilmana nuujinaynin, bas inay problem tahay oo dhakhtarka loo cararo. Sometimes caanaha qaar ma soo baxaan, jirkiisa ku jiraan, signal ahaanay hormoonkaaga u qaldayaan. Kuma ogaan karti marka naasaha marmar i xanuuna iyo naasaha marmar i darara iyo hilaac baa dhex mara iyo kuleyle ay noqdaan iyo ibtooda lama taaban kara iyo way bararaan iyo mid baa xooga sii barara iyo taas ma lagu saadaali karo. Taas waa idin leeyahay lectureka markaa ku nasataan. Mar walba lecturada dhiirigelinta qofun baa laga yaabaa inuu ku qalbi diirsado, gaashaan ka dhigto, dhakhtar raadsado, isi soo baaro, jawaabtana warsan iyo weersan. Weligaa Allaha ha niyeysanin naasaha xanuuna, anaa kaa og, anaa kaa og, high prolactin aan qabaa. Adigu ha isku shaabadaynin cuduraana dhakhtarka kugu sheegin, ka Alla magan Ilaahu aana lagu sheegin, laakiin mar walba ha iska dhaadhicinin. Self diagnose waxaa la yidhahdaa markaad adigu isku shaabadayso cuduraadan qabin. Maadaama idin dhiirigeliyo, waa waxyaabaha ugu muhiimsanay kamid tahay inaa idinkala hadlo. Ha iska dhaadhicinin. Annaga iska dhaadhicinta aadaan uga fiicanahay Soomaali haddii la dhaho. Dhabarka ay xanuuna, anaa kaa og, anaa kaa og, burooyinka raximka ay ahaay, dhabar xanuun kow waaba kici waaye, dhiigga iguma dhaco, intaanka dhalaa dhiigba iguma dhacee. Caadadaada waxay la maqan tahay maa ogtahay? Nafaqa darey la maqnaa kartaa, haddii la doono dhafarkaa kugu badan, haddii la doono cayilaa ku saaran, haddii la doono caato badanaa ku saaran, haddii la doono qof iska ciishoodaa tahay oo nolosha xoogaa ciil badan kala kulmay. Caadada wax simple aa jooji karo. Cayil markay noqoto 5 kiilo oo keliya kaa qaldi karto. Caato markay noqotona 5 kilo underweight haddaa tahay, 5 kiilo haddaa caato tahay, dhag. Nafaqa markay noqoto, dhiig la-aanta, dhiig la-aanta caadiga, aneemiyaha, dhiigga caadiga waa joojiyaa. Marka hubsiina maxay tiri Soomaali, hal baa la siistaa. Haddaa soo hubsato caafimaadkaaga, welweli maysid. Ilaahay idankiisa wixii la sheegay unbaad u kacaysaa, la tacaalaysaa, kadibna Ilaahay baa talada saaranay. Waa isfahana, soo ma? Marka dhiirigelintaa idiin diyaarinayo waa dhiirigelintan ugu talagalay Ilaahay idankiisa gabdhaha da-da dahab ka gaaray ee ku dawaqay isbeddelka hormoonkooda ku yimid ama jirkooda ama dibudhaca ay dareemayaan. Ilaahay talada saarta, caafimaadkiinana niyadsan u haaya. Waddo kasta ee nagu furantana I hope inaa fahmi kartiin. Ilahay waxaan ka rajeynaa inaa fahmi kartiin, waayo waa wax u baahan oon la tacaal ama waraab ama quraan saar ama nafaqeyn ama fahan u baahan. Laakiin haddaan diidna inaan fahano ama baahideenna halka ay ku cabiran tahay inaan u kacno, hadday naftu diido, den cidi wax nooma qaban karta Ilaahay ka sakow. Marka ha diidinina. Horaa waxaa loo yiri god iyo nin loo wado lama kala qarin karo. Gabar iyo hormoonkeeda maaha inay is arki waayaan, ma aha. Laakiin dhaqaatiirtu marbay sidaad adiga wax u qabta kuugu sheegin. Dhiirigelintan oo kale waxay kaa anfacaysaa ama idinka anfacaysaa inaa xisaabtantaan, hadhowna markaa dhaqtar la xiriirtaan qof mentally ama maskax ahaan gaashaaman inaad tahay. Meeshaa rabtid adduunka ka joog, waxaa la yiri biyo badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Ama Africa joog ama Carabaha joog ama Yurub joog, meel kaste, Australia, America, Canada, meel kasta adduunka joogtay, Asia, Africa, meel kaste, dhakhtarka markaa la xiriiraysa adaa lagaa rabaa inaa gaashaaman tahay, baahidaadana halkii cabirayso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa intay dhaqaatiirta ku dhahaan, "Intee ka keentay informationkan?" Haddaa gaashaaman tahay waxaa dhihi kartaa, "Ma jirkeyga ayaa meel ka keenaa ogaashada baahidiisa?" Shib, dhakhtarkii wuu isku naxaa because kaama filanaya inaad saas u gaashaaman tahay. Waa run, hadday ilmaha kaasoo daahaan adaa og, hadday kaasoo daataan oo dilanka kugu badan yahay adaa og, caadadu hadday kaa hakata adaa og, dareenku hadduu kaa yaryahay adaa og, xanaaqa hadduu kugu badan yahay adaa og, da-da hadday ku hayso adaa og. Ilaahay baa wax og, laakiin maanta jirkaaga siduu wax u rabo, qalbigaaga siduu wax u rabo, Allah baxshee. Cidi kuma dhihi karto, "Seed ku ogaatay inaad ilmo u baahan tahay? See u ogaatay inaad farxad u baahan tahay? See u ogaatay inaad caafimaad u baahan tahay?" Cidna kuma dhihi karto. Laakiin markuu dhakhtarka kugu qiyaasay inaadan gaashaamanayn, af cadow kugu dhahaa. Markaasaa markaa jawaabto wuu naxaa because ma filanaynin inaad jawaabtaas bixinaysid. "Maxaa ku falay ilmaha?" lagu dhahay. Gabar reer dabiiba, maxaa ilmo ka rabtaa? Ilmo waa kuu joogaane.
Way aamusta, waxay tiri, "Dhakhtaro, amarka Ilaahay guurkeyga hore wuu baaba'ay, guur kalean ku jiraa, ninkaygana ilmo uma joogaan, anigana waa u baahanahay. Guurkeyga hore hal cunugaan ku haystaa, Ilaahay baa iskale. Marka inaan guursado, ilmo kala dhalo, nolol kala samaysto, waa waxaanu guursadayba. Aniga iyo soojkaygana waa u baahanahay, asna wax ilma uma joogaan, anna hal baby aa noo jooga, halkaas baby aan hadda fiirsanaa. Ilmo kale haddaanan dhalin, alxamdulilah, dad islaamaa nahay, iimaankaa ku qabnaa, laakiin inaan ilmo kala dhalno oo cunugeennana wehel u helno waa u baahanahay. Marka is there a problem?" "Maya, maya, maya, it's fine, it's fine, it's fine." Howsheedaa loo qabtay. Haddii marka la dhaho, "Maxaa ilmo ka rabtaa? Ilmo waaba dhasha, hooyaa tahay," oo la bursanaayo, ayna gaashaamanayn, way carari lahayd. Meeqa milyan oo dadaa la bursadaa idinla tahay? Marka ilma haddaa rabtid, Ilaahay baa bixiye, hakad uu jiro, baahidaada xaggee ka timid in lagu dhahaa waa qalad. Haddii xataa lix cunug kuu joogaan, haddaadan gaashaamanayn, laakiin hal baby adoo haystaa lagu bursanaa haddii lagu buri karo. So dhiirigelinta iyo daryeelka iyo dabiibka ma wada aha waxaan cun, waxaan caboo kale. Moral ahaan waa moojad dhan. Moral ahaan inaad dhisnaataadna, physical ahaan ama jir ahaanna isdhisi kartaa. Moralka markuu jaban yahay, jirka lama dhisi karo. Marka think about it. Arrinkaana waa arrin qaldan qofkuu ku yimid, Allaha caafimaad siiyo. Waa arrin keeni karo all the way caada la-aan, uur qaadis la-aan, because jirkii waaba jir hormoonkiisa isbedelay. Marka kashaliga ood bedelataa high prolactinka ama reebto. Soo fariista, nasta, dhageysta, xisaabtama, Ilaahay talada saarta, caafimaadna Allah keena, dhiig iyo dhimarka nabad ku raaco. Meesha meel dhiirigelin waa ogtihiin, waa channelkii Dabiib iyo Dadaal, isla tacaal wanaagsan. Gudaha programkana insha Allah, qof walbo markaa nafaqada iska sixaysid, fadlan ogow baahiyadaada halkay u badan tahay, si aa hadhowto qaybtaas focuska u saartid. Kadibna markaa caafimaadka heshid, ha iska iloobin Ilaahay inaa u xamdido, Ilaahay u shukrido, waayo qaybtii kuu darneed ayaa caafimaadkeeda heshay, cudurkiina Ilaaha ku mootiyey, muraadkaagana Allah kuu sahla, maasha Allah. Waxa layska dabiiba iyo qaabka laysku dabiibaba waa saas. Qofku waa inuu baahidiisa barto, kadibna Ilaahay talada saarto, insha Allahu khayr. Allah idinla garab galo. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.